Sanadkan inaan ka mid naqano xujaa Beytullaahi Alxaraam. Ani hadda sanadkan waxay ii tahay sanadkii shanaad oo aan imaanayo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalaha kheyr Allah siiyey iyo wasaaradda arrimo badan iyo sanad kastaba sanad ka dambeyso, haddaynu nahay dadka xujayda oo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala imaado, waxaan aragnaa isbedelo fara badan oo xagga adeega ah iyo xagga ka warqabka ah iyo xagga meelaha. Sanad kasta markaad arag, sanadkii kale waa kasii fiican yahay.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamuud Aybakar. Waxaa ka mid ahay sanadkan xujayda Ilaahay u fududeeyey inay kasoo qayb galaan xajka. Markayga ugu horeysa waaye aa soo xijiyo. Ilaahayna waxaa ka baryayaa horta xajkaniti inuu Ilaahay iga aqbalo. Tan kale, hadda waxaa joognaa Madiina. Insha Allahu tacaala si fiican ayaana loogu soo dhaweeyey Madiina. Marka insha Allah beri waxaa aadi doonaa Maka saa usoo cimreysano insha Allah. Waxaan jeclaa lahaa, maadaama hadda sanadkii ugu horeeyey ay tahay oo soo xijiyo, soo dhaweynteeda waxay ahayd soo dhaweyn fiican, hotel fiicana naloo ijaaray, siyaaraadka aad u fiicnaa. Insha Allah wanaagaasiiti maanta iyo shalay iyo daraad naloo sameeyey. Waxaan jeclaa lahaa in xajka markaa aadno oo Maka aadno sidaas oo kaleeto naloogu soo dhaweeyo. Xamlooyinka aaday u mahadsan yihiin. Jazaaka Allahu khayr.